Muddo ayaa waxaa iga xumaa guurka, waxaana ku noolahay nolol faqri ah, balse tasbiixdan markii aan ku celceliyey, Ilaahay ayaa wuxuu iigu bedelay nolol qani ah, nolosheeduna way isbedeshay. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago tasbiixda nolosheeda waxa weyn ka bedeshay, balse intaan u gudagelin qisadaas, waxaa rabaa inaan ku wada salino xabiibkeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Muddo 3 sano ah ayaa guurka iga xumaa. Mar walba waxaa ahaa qof guursado, haddana guurkiisa aanan ku raagin. Muddo yar kadib waa buuq iyo dagaal ayaa imaanayo, haddana waa kala tegaynaa. Mar walba sidoo kale waa ninkii waa guursanaa oo waa soo heshiinaynaa. Markaa isguursano kadib waa isfahmi weynaynaa, buuq iyo dagaal, waana kala tegaynaa. Mar walba waxaa ahaa qof u taagan dagaal iyo buuq. Markaa banaanka joogo waxaa ku fikri jira haddaa guursado inuu gurigeyga aan ku degi doono, laakiin markii aan guursado taa bilcagsigeeda ayaa arki jiray, oo mar walba inaa xanaaqo, inaa buuqo, inaa dagaalamo ayaa sameyn jiray. Mar walba waxaa igu adkeyd nolosha deganaanta. Ninkii maanta aa guursado aa u arkaya inuu nin wanaagsan yahay, markaa guri isla tagna wuu isbedelaa, wuxuu noqonaa qof xun, qof hadallo xun idhaho, qof igu buuqo, qof ila dagaalo. Noloshana waxaa ka liita dhanka dhaqaalaha oo maanan haysanin lacag nolosheeda ku filan aa isku kaafin karo. Waxaa ahaa qof aan waxba haysanin, noloshiisana ay haysato duruuf aad iyo aad u adag. Nolosha sidaa waxay ahaato, maalin walba waxaa ahaa qof murugeysan oo dhibaataysan. Familkaygana waxay igu dhihi jireen, "Maa shaqaysatid, intaan ayaa la eg." Mar walba waxa laguu soo furayo waa dabeecad xumadaada. Hadallo qalbiga dhibsado oo aan qoonsado ayaa guriga iiga badbatay. Banaanka markaa aado waxaa liileeyahay, "Weli ma guursanin miyaa? Adi haddaa guursatid haddaa lagu soo furaa, dhib ma laha, faa'iido ma lahan guurkaagii." Aniga dhan waxaa noqday qof dhaawac socdo ah, qalbiga ayaa ka bislaaday, oo dadka hadallada ay ku dhahayaan ma arkaan inaa adiga ka gubanaysid, laakiin waxay u arkaan wax caadi ah. Haddii aad muddo joogtid aan guursanin, waxay kuleeyihiin, "Maxaad u guursa weyday? Guurka ayaa ka daahday." Sida inaa aniga guurka gacanta ku hayo kale ayay iiga dhigeen. Marka aa guursadaa soo kala tagno, si inaa furanka aniga gacanta ku hayo kale ayaa waxay dhaheen, "Maxaa lagu soo furay? Furiin badanido." Aad ayaa u dhibsada hadalladaas, qalbigana wuxuu iiga noqday nabar itaabta oo xanuun ah. Mar walba waxaa ku fikri jiray, noloshaan gormee ka bixi doontaa? Waxba maanan haysanin. Waxaa arki jiray anigoo gadan waayo kaba aa xirto, anigoo awoodi waayo xabad barastimool ah, madaxa doo i xanuuna xabad barastimool inaa iibsado anigoo awoodi waayo ayaa arki jiray. Maanan haysanin saaxiib, walaal, qof aa wax weydiisan karo. Keligii ayaa ahaa, cidna lama saaxiib ahayn, cidna lama sheekeysan jirin. Stresski ahaaya ayaa wuxuu iga dhigay qof keligiisoo qonyar socod ah. Waxaa mararka qaar sameyn jiray inaa qol isku soo xiro, cunto aan cuni waayo. Waalidiinta igu dhahaan, "Kibir iyo edebdaraa la cuni la adahe, maxaa ku haya, guriga ugu xirantaa, soo bax." Hadallo xun lii dhaho, qalbiga i taabto. Gabdhihii facaa ahaa waa ujeedaa, way wada guursadeen, intaasoo owlaaday haystaan, adi dabeecad xumadaada inta ku dhigtay. Mar walba waa daalay si qalbiga hadal xun la iiga dhahayay, sida mar walba la ii dhibayay, hadalladaas waa ku daalay. Nafteedana way qaadi weysay culeyska aa dareemayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa arkay shiiq ka sheekeynayo faa'iidada uu leeyahay saliga nabigeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Waxaa go'aansaday maalinkaas kadib inaa ku celceliyey saliga nebiga. Maalin walba waxaa sameyn jiray, guriga inta isku soo xiri lahaa aa ooy lahaa, saliga nabigeena Maxamed ayaa ku celcelin jira. 24-ka saac waxaa ahaa qof saliga nebiga ku celceliyo, maanta oo dhan saliga nebiga, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa ku celcelin jiray. Intaasaa ku celcelin jiray maanta oo dhan, maanta 12-ka oo dhan waa ku celcelin jiray. Waqti ma qaban jirin, xisaab uma qaban jirin, waa iska wada jira afkeyga maanta oo dhan, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, kama daali jirin. Adi markaa waday muddo 20 maalin ah waxaa dareema deganaan. Horta hore qalbiga inuu ii degay, hadallada la igu diri jiro dadka dhan inay iska kee dhaafeen, dadka inay jeclaanooyinba ay dhahayaan, "Heblaayo see tahay, maluu arkin labadan beriye?" Gurigeen dhexdiisaaba la iiga jeclaaday. Ala gabadhan baari waaye, Ilaahay nolosheeda ha u furo. Waa yaabay, dadka shalay waxay ku dhihi jireen dabeecad xumaa nolosha meel ku dhigtay, maanta baariyaa taa lagu dhahay, maxaa iska kaa bedelay? Waaya, waa sii wada, waa sii wada. Hooyo iyo aabo ii duceynaya arkooya, alilo cunugtan baarida wax meelay ku faraxda Ilaah u sahal. Dadka dhan jeceel ay ii qaadeen. Walaalahay shalay ii arkayaybo xawayaan guriga u dhex taagan, waxaa la noqday qof dheeman ah. Dadka banaanka markaa wadada maraayo, "Goormaa guursanay? Haddaa guursato waa lagu soo furaa," dadka idhahay waxaa arka way dhahay, "Alla adiyaa, maasha Allah, ninka ku hela naagoo hele." Anigii dhan waa yaabay. Inta shalay xumaan aa dareemay bilcagsigeeda wanaagaa dareemay. Waa sii wada, waa ku celceli, waa ku celceli. Qolaa keliga ku xirnaa jira, qolkeyga mashquuloo noqdo, waa liisoo galooyaa. Hadaa wax yar qol ku jiro, "Maxaa kugu dhac, qol kaliga ugu jirtaa? Soo bax banaanka." Hooya inta taagan, abooba inta taagan, abaaya inta. Waa yaabay, qolkeygiyaaba labada dhex taagan yahay, anaaba lii raadinaya, "Soo bax."
Mararka qaarna 3 maalin aa qolka iskaga dhex xirnaa jiray oo hal waqti aa wax cuni jiray. Qof iisoo galo ama qof see tahay idhaana ma arki jirin. Hadda waxaa bilaabatay inaa qolka liigu soo galo, liidho, "Soo bax, see tahay, wax ma cunte, maxaa kugu dhici?" Aniga dhan isbedel weyn aa dareemay. Waa waday saliga nabiga, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya. Sidaa u waday muddo, sidaas aa ugu waday 2 bilood camal. Markaa saliga nabiga saas aa u waday, nolosheeda oo dhan farxad ay noqotay. Wax walba oo ay soo marayna waa iloobay, xanuun walba ay soo marana meeshaa ku iloobay. Anigoo caadi iska ah, iska faraxsan ayaa waxaa imaaday wiil habrirtee dhashay. Wuxuu ka imaaday dalka Mareykanka. Wuxuu igu dhahay, "Waxaa rabaa inaa maanta nolol kuu sameeyo, sidee u aragtaa? Gabdhaha asaagaa maanta ganacsi ay leeyihiin, haddaa ganacsi kuu furo ka waran? Anigana Dubay aa tago, mar walba aan kuusoo dhiibo dharka dumarka, adigana aa iibisid, sidee u aragtaa? Saas aa igula shaqaysid?" Waayaha ayaa ku dhahay. Wuxuu bilaabay wiilkii inuu magaalada iga raraadiyey meel meherad ah la iga furo oo meel macquul ah. Magaalada ayaa kusoo warwareegnay, meeshii markii dambe waa helnay. Lacagtii ayuu wuxuu shubay 3 sano oo lacag ah ayuu meherada kiradeeda iga shubay. Wuu baxay, Dubay ayuu tegay. Wuxuu iga soo qaaday cabaayado, dhar dumar, ay dhar dumar xirtaan ayuu Dubay iiga soo qaaday. Kabo walba ay dumarka xiran lahaayeen ayuu Dubay iiga soo qaaday. Carwada ayuu saas iigu camiray. Wuxuu igu dhahay, "3dan sano aan lacagta kaa shubay iska soo shaqee si aadan qof bini aadan uga maarmin. Ani lacagtaa ku shaqaynaysid iisoo celi kuma dhahay, laakiin haddi kadib kiradaada iyo noloshaada ku maaree. Wixii walba oo aa u baahatana waa ku garab taaganahay." Waayaa macquul ay ila noqon. Abow, amaa lacag hadhow kuusoo celinaa, waxba ha iisoo celinin. Hooyo iyo aabe, familka, walaalaha waxbarashadooda iyo noloshooda dusha saaro. Naag adag iska dhig. Shala markaa ku dhahay iisoo celi, waxaa rabay inaa carwada inaa furaay aa ogolaatid. Hadhow haddaa ku dhaho adaa kuu furaa, inaa iga baqdaa diidana. Waxaa rabay inaa maanta haye i dhahday. Maadaama haye ay dhahday, ganacsiga alaabtan hadday dhammaato lacagta lagu dooni lahaa in adi lagaa rabo ku tasho. Kirada 3 sano kadib kirada inaa adi bixin doonto ku tasho. Hooyada aabaha noloshooda inaad dabari doonto, hadda way sii waayeeloobayaan, wax walba inay adi mas-uuliyadooda ku saaran tahay ku tasho. Waayaha ayaa dha. Meheradeeda ayaa bilaabay. Subax walba waa furaa, Suuratul Baqara ayaa ku shidaa. Subaxda sasa u furaa, sameecada soo gatay, Suuratul Baqara ku shidanaa. Anigana meeshaa fadhiisanaa, saliga nabigaa bilaabaa. Waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa. Maanta 12-ka dadaa wax iga gadanaya, dadaa soo gala. Qofka carwada soo galaba asoo wax gadanay ma baxaayo. Qofki soo galaba carwada asoo wax gadanay ma baxaayo. Ganacsigii wuu ii kala kacay, noloshii waa fahmay. Heera ani baasaboor intaas samaysa, Dubay alaab ah ka doonaa gaaray. Walaalahay inay jaamacadda dhameeyaan, noloshii oo dhan inay kaala arag ii noqoto. Waalidiinteeda inay ani maalin walba Qur-aan isaaraan, ay dhahaan, "Adigaa Eliya kugu dhicin, gabar wanaagsanaa tahay." Qofka shala dadka agtooda ka ahaa xawayaan oo waxba la ahayn, maanta waxaa agtooda ka noqday boqorad. Qofka keliya oo noloshooda kala heesaa agtooda ka noqday. Qof keliya adduunka ugu jecel yihiin ayaa agtooda ka noqday. Sanadkan inay waalidiinteeda xijgeeya ayaa u ballan qaaday. Nolosheeduna waxay ii noqotay 10 10, meesha aa ka rabay ii noqotay. Intaasna waxaa i gaarsiiyey Ilaahay subxaana watacaala. Waxaana ku celceliyey saliga nebiga. Faa'iidooyinka saliga nebiga ee leedahay, ani hal mar qisa idinka sheekeeyo oo nolosheeda ku saabsan kuma eko. Boqolaal qofoodaa jira oo maalin walbo ka faa'iidaan saliga nebiga ay ku celceliyaan. Adiga hadda qisadeeda hadday kusoo gaarto, tijaabi xaaladda hadda aa ku jirto, fiiri, muddo qabso, ku celceli saliga nebiga. In yar in yar ayaa culeys kaaga tirmi doonaa. Farxadaa marka hore heli doontaa, culeyskii caajiska ku haaya marka labaad kaa degi doono. Dadka shilku aflagaadeyn jira oo ku necba ayaa maanta ku jeclaan doono. Noloshaada dhan dadka dhexdooda waxaa ka noqonaya qof laga jecel yahay haddaa ku celcelisa saliga nebiga. Waa waxaan ani arkay, aa soo bareeweeyey oo la hubo. Qisas waxaana la soo wadaagtay gabar kamid a dadweynaha nagu xiran. Waxay naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.